Wasiirka cadaaladda oo hadda jira wuxuu wasiir u yahay 20 milyan oo Soomaaliya. Albaabka hore ganjeelka kama soo geli karo qof uusan dhihin "Halow wasiir Xasan, waa aniga, miisoo daynaya, ha laysoo daayo." Qofsan soo ma geli karo. Waxaan soo aragnay fayl furan oo nin toogasho ku xukuman nambarkiisi wato, oo ninkii la yaqaano maxkamadda hore u xukunto, diiwaanadiisa yaalaan. Inta qof tagaa waxaa looga sameeyey faylkii nambarkiisii in dhul qof loo xukumo. Nambarka waa ninka toogashada ku xukunaya. Laba layna kala yihiin, midna waa ciqaab, midna waa madani.
Waa gartay.
Kan waa ciqaabo, nina la dilaa, kana waa madani, waa dhul dembi maba ahanba. Nambarkiisii oo 133/2013 qof inta looga sameeyey dowladda kamida inta looga sameeyaa dhul la yidhi aad iska leedahay, dhul looga xukumay.
Intaad og tahay garsoorka dalkeena ka jira qaabka uu u shaqeeyo wax badan ayaad ka og tahay, oo maadaama aad abukaato tahay adeegyada garsoorkana aad ka agdhowdahay, maxaad inoo sheegi kartaa annagii daawadayaasha oo garsoorka dalka ka jira?
Marka garsooruhu inta garta labada qofood ruxo, wuxuu kasoo dhex saaraa cadaalad oo ah miidi wixii uu sameeyey, subagii miidaha iyo sixinta ahaa. Sida uu marba cadaaladda u falay ku xiran tahay. Haddii uu cadaalad saxa ka soo saaray meeshaas, waa cadaalad sida subaga sixinta oo baraxala oo dhibka uusan ku jirin oo kale. Marka garsoor ka horeeya oo labada qofood uu garsooraa, kabacdina cadaaladoo subag sixina kasoo dhex baxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastood inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xaldoon. Barnaamijka Xaldoon waa barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Rays TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdishona waa idinkaga soo baahinaa. Daawadayaal, barnaamijkeeni Xaldoon oo aan ku jeexjeexno cadaaladda iyo garsoorka dalka ka jira, habka ay u shaqeeyaan, waa maxay cadaalad, waa maxay garsoor. Barnaamijka waxaa marti igu ah abukaate Cumar Ibraahim Aadan oo aad garanaysaan. Abukaataha waxaa wax badan aan ka weydiin doonaa su-aalaha la xiriira adeega garsoorka dalka ka jira, cadaaladda, iyadoo aanu ognahay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dalkeena ka jirta in ay wax badan ka qabatay oo haatan ay gacanta ku hayso sidii wax looga qaban lahaa adeegyada garsoorka dalka. Haddaba ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo abukaate Cumar Ibraahim Aadan oo barnaamijka Xaldoon marti inooga aha. Abukaate, soo dhawow.
Adeer, waa dhowahay, waana waa mahadsantihiin adinkuna, waana ku faraxsana maanta in idin kala soo qayb galo barnaamijka Xaldoon, dhib jira xalkiisa doon. Aadan u faraxsana.
Annagana waanu ku mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijka ayaan si toos ah u gudageli doonaa. Barnaamijkeena inta uu hawada ku jiro waxaa si toos ah dhanka farsamada kaamirooyinka gacanta inoogu haya saaxiibadayda kale ah Liibaan Daahir iyo Cumar Cabdishakuur oo aad u garan ogtihiin Cumar Tatiko. Barnaamijka ayaan si toos ah u gudageli doonaa. Awkaata, marka la soo hadal qaado cadaalad iyo garsoor, maxay kala yihiin? Ma erey isku macno ahbaa? Midkee horeeya, kee dambeeya?
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer, waa mahadsan tahay. Horta garsoor marka la yidhaah, garsoorkaa labadooda horeeya, cadaaladda iyo garsoorka, garsoorkaa horeeya.
Waa gartay.
Garsoorku waa hawsha la qabto garsooruhu uu qabto, oo ah in laba qofood ama laba dhinac oo wax isku haysata, ama qofka ka badan, laakiin laba dhinac oo wax isku haysataa, in loo garsooro, garta la siiyo kan iskale, garsoore in garta la siiyo kan iskale. Marka shaqadaas in la qabto oo garsooruhu inta u fadhiisto labada qofood, inta dhegeysto waxa ay sheegayaan, kabacdina uu garta siiyo. Gartaas marka uu siiyo, macnaheedu waxay lamid tahay in caano la ruxay oo kale. Caanaha marka hore caano cad oo caadi ay marayaan, inta la ruxa waxaa laga soo saara subag. Subag iyo caanuhu waa kala duwan yihiin, laakiin caanuhu ku dhex jira marka hore. Marka caanaha markii la ruxa waxaa kasoo baxa subag. Marka garsooruhu inta garta labada qofood ruxo, wuxuu kasoo dhex saaraa cadaalad oo ah miidi wixii uu sameeyey, subagii miidaha iyo sixinta ahaa. Sida uu marba cadaaladda u falay ku xiran tahay. Haddii uu cadaalad saxa ka soo saaray meeshaas, waa cadaalad sida subaga sixinta oo baraxala oo dhibka uusan ku jirin oo kale. Marka garsoor ka horeeya oo labada qofood uu garsooraa, kabacdina cadaaladoo subag sixina kasoo dhex baxda. Marka labadaas ay u kala baxaan.
Waa gartay. Marka wax la garsoorayo, ugu horeyn waa inay jirtaa tabasho oo u dhexaysa laba qofood oo wax kala tabanaya. Garsoorihiina uu sidaas ku soo galaa oo garta u kala qaadaa, kadib ayay cadaaladda imaanaysaa. Ujeedkaaga waa sidaas, soo maha?
Nacam, dawladdu waa saas ah. Marka hore waa inay horta tabash jirta, laba qofood wax isku haysta. Haddaysan jirin, garsoore ma imaanayaba. Markuu yimaado laba qof si loo kala saaray, waxaa yimaada garsoore oo cadaalad fale magaciisu yahay. Hadduu hadda gefa waa wax kale asagu saasay ku timaada. Marka waa sidaad u sheegayso.
Waa hagaag. Daawadayaal, ayaan dhanka cadaaladda waa u imaan doonaa. Markana waxaan si toos u aadi doonaa adeegyada garsoorka dalka ka jira. Intaad og tahay garsoorka dalkeena ka jira qaabka uu u shaqeeyo wax badan ayaad ka og tahay, oo maadaama aad abukaato tahay adeegyada garsoorkana aad ka agdhowdahay, Maxaad inoo sheegi kartaa annagii daawadayaasha oo garsoorka dalka ka jira?
Adeer, horta wax hadda kulli waxaan malaynaa hadda wax cusub anigu inaan sheegan kuma cusba, dhigaha dadkana kuma cusba nooca garsoorka oo dalkan ka jira inay tahay. Horta sidiisaba garsoor marka inta meel loo fadhiiso laba qofood loo garsoore la yidhaha, laba wajiyo marka hore ku kala yimaadaaba inay dadkanu dad wax samaawi oo Ilaahay soo dejiyey in loogu garsooro dadka oo shareecada Islaamka ugu kala xukumo waa meel anigu taas hadda ma hayno. Laakiin wax kaloo dadku ay ku heshiiyeen intii ka fog yihiin shareecada Islaamka in kale waa wax kale, laakiin wax kaloo dadku ku heshiiyeen aan samaawiga ahayn, anagu waxaan ka hadalnoon dhahno isku garsoorno Soomaaliya weligeed ku socoto waxay tahay taas. Marka taas markay ku socotaa, laakiin annaga teennu waxay tahay marka la rabo inay wax fiicani soo baxaan waxaa loo diraa qof fiican.
Waa gartay.
Kelmaddaas u fiirsada. Marka la rabo inay cadaaladu soo baxdo waxaa loo diraa cid u qalanta inay cadaaladda soo saarto. Annaga dad u qalma inay cadaaladda soo saarno looma dirabo. Waayo dadka marka loo diraa dadku waxay leeyihiin marka horena nidaamkii Soomaaliya la sameeyey waxa la yidhahdo wuxuu leeyahay habraaca garsoorka wax la yidhahdo oo garsoorka uu ku yimaado oo la ogyahay oo dee qofku jaamacadan ka soo baxo waa orda haddan shahaadadii soo qaatay marka layga dhigo garsoor wax la yidhahdo ma jiraan. Qofku markuu soo baxo waxaa la yidhahda da'da garsoorka da' la yidhahdaa jirta oo markii uu qofku shahaadada soo qaato waxaa la geynaa degmo, hal sana la training gareynaa, tababar la siinaa. Hal sana marka la siiyaa waxaa laga dhigaa kaaliye garsoore. Kaaliye garsoore lagama dhigi karo, kaaliye garsoore laga dhigaa. Markuu 2 sano kaaliye garsoore soo ahaado kabacdi waxaa laga dhigi karaa garsoore buuxa. Markuu saddex degmada wuxuu joogaa intaasoo sannadood, intaasoo sannadood markuu joogaa waxaa loo dalacsiinaa gobolka. Marka loo dalacsiinaa shuruudii arkaan uu leeyahay, intii uu wax soo xukumay meeqa xukun uu riday ayaa lagu naqday si loo ogaado wax uu sameeyey wax fiican yihiin, meeqa khalad uu galay. Waxaas marka la miisaamo imtixaan kale laga qaada, waxaa la geynaa degmo, waxaa la geynaa gobol aan dhihi lahaa. Maxkamadda sare inuu gaarana waxay ku qaataa 19 sannadood marka uu kusoo jiro oo mar walba imtixaan laga qaadayo. Marka waxay leeyihiin habraaca garsoorka wax la garsooraalka ku madana jira. Annaga waxaas lama soo marsiiyaba. Kiyo shahaadada uu wataa xitaa tasdiiqeeda siday ugu mantaa mid kale aan la aqaanin. Waxaa la yidhahdaa eedadii gabarlata saaxiibta ninka qaba walaashiis aa dhalayo anaa og iigey garsoorka.
Waa gartay.
Sida lagu keenaa si sax maaha. Kow, garsoorka markuu intaan imaanayo shaqadan uu qabanayo wuxuu leeyahay hay'ad iyadoo soo imtixaanto shaqadeeda ay tahay oo la yidhahdo golaha adeeg garsoorka oo hay'addaasaa xukunta. Sideedaba nidaamka hadda anagu aan leenahay adduunkana ka jira saddex hay'adoo kala madax bannaanaa jira oo saddex gole la yidhaha: golaha adeeg garsoorka, golaha shacabka iyo golaha wasiirada. Waa saddex golo kala madax bannaan.
Si fiican.
Sida ay golaha shacabku uga madax bannaan yihiin golaha wasiirada, ay golaha adeeg garsoorka uga madax bannaan yihiin golayaalka kale oo dhan.
Waa gartay.
Qodob sharcigana wuxuu leeyahay garsooruhu uma hogaansanaanayo madaxweynaha, uma hogaansanaanayo eedadiis, uma hogaansanayo aabihii kan u dhalay, laakiin wuxuu hogaansanaanaya qodobka sharciga. Waa hadda kii islaamka aan ahayn ogow.
Waa gartay.
Kii islaamka aan ahayn oo dadku ay qorteen waxaa leeyahay qodobka sharciga keliya u hoggaansanaa, cid kale madaxweynuhu hadduu inta soo fargeliyo arrintaas saas yeel, waa inuu yidhahdo madaxweyne sharcigaan ogolayn, waa inuu sharcigan u hoggaansanaa, adiga kuma hoggaansanin. Saas idin la yeelo. Golaha adeeg garsoorka hoos yimaada, golahaas ayagaa imtixaan ka qaada, ayagaa markii hore soo tababara, imtixaankay qaadaan, shaqaday keenaan, positionkay geeyaan, shaqaday daba socdaan, hadduu qaldamaan loo celiyaa, mushaarkay siiyaan, waa ammaanayaan, waa macnaha oo darajadiisa qaadaan, hoosay u dhigaan, ayagay shaqadooda taa maamul ahaan. Marka garsoor waa nin farsamo yaqaana oo ku mashquulsan laba qofood inuu garsoore akoonkiisa lacagto ku jirto arkaa cidda kusoo rida ma yaqaan, warqadaha iyo iyagoo miiska saaran arkaa cidda keenta ma yaqaan, cidda keenayso ka dambaysa waxay tahay golaha adeeg garsoorka oo maamul ahaan ayaga la shaqeysa. Golaha adeeg garsoorka ma jiro. Marka madaxweynaha iska magacaabanta warqad dheer soo qaato wuxuu yidhahdaa kan horeerta dhasho waa qurux badan yahay laga dhigaa asaga. Saasaa garsoor ku yimid. Marka si sax kuma imaan.
Okay, anagu taas waa ku tagi doonaa, hadda caddeynteeda ma hayno. Garsoor noocee ah ayaan haatan haysanaa marka?
Adeer, marka sida hadda aan sheegayo dee aniga marka aan kelmaddaas leeyahay inaan qof ku xadgudbo ama golo ku xadgudbo rabo, golaha adeeg garsoorka waa golo weyn.
Waa gartay.
Qodob sharcigana wuxuu leeyahay war Cumarow haddaad wax aragto wuxuuna aysan qalad ahayn sheeg, oo la yidhahdo qodob 18 la yidhahdo afkaaga furan hadal dadkan ha caayin.
Waa gartay.
Anoo kaas daba socdan waxaan leeyahay adeer garsoorka jira markii horena waxaa lahaa jiray Farmaajo, meelo badan ka sheeg wax ugu horeysa maaha.
Waa gartay.
Markaasaa magacaabay golaha adeeg magacaabay.
Si fiican.
Marka haddana Xasan markuu yimid anagu waxaan ka filayna hadda Xasan markii la joogay oo mucaaradka la ahay miidiyan soo fadhiya Farmaajoan uun ku ridi jirnay. Xasan cadaalad darro sheegan jiray, maa'idan lagu garaacay, mushkila kala jiri jirtay. Waxaan isla cadaalad darradii inta cagta mariyo oo cadaaladda soo saari doonaa. Laakiin isagaa markuu ka guuleystay qoladii isaga madaxweyne ku garaacaysay, shacabka weli sidai u taagan yihiinoo garsoorkii Farmaajo iska lahay weli sidiisa noogu jira. Xasanna kuwii uun ku lisaaya. Marka garsoor ku yimid dadku garsoor uu iska leeyahay waxaa la yidhaha garsoor ku yimaada si sharciya. Si sharci markaan leeyahay habraaci golihii adeega garsoorka ayagaa soo magacaabay, madaxweynuhu keliya wuxuu saxiixaa si loo publish gareeyo loo faafiyo bis, laakiin isagu si kale uma soo galo. Garsoorka saas ku yimaadaa wuxuu yahay garsoor ummaddu iska leedahay, laakiin garsoor nin magacaaba ummaddu mal ninkaa iskale magacaabay.
Waa gartay. Marka aad marsiinaysa isbeddelka dhacay ee dowladnimo, dowladdii uu madaxweynaha ka ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha markay ka baxday, sida sharciga tartan dhacay, doorasho dhacday, uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidaan hadda ognahay, waxay jirtaa dowladdan ku dhowaad 8 bilood. Marka ma is leedahay waddadii iyo hanaankii iyo habraacii garsoorka waddada ayay soo haysaayo, waxbaa laga bedeli doonaa, waxba waxqabadyaha socdo oo dadaalaha socdo, oo ma la isdhihi karaa Abukaato Cumar wuu ka hor dhacayaa dadaalada socda oo garsoorka wax loogu qabanayo, mise xog aad og tahay ayaa jiro oo garsoorka isbeddel inuusan jirin oo garsoorkii hore qaabku u shaqeynaya uu u shaqeyn doono?
Bismillah. Horta adeer waa mahadsan tahay, waa su'aal aad muhiim ah. Waxaan is leeyahay horta 7da bilood ama 8daas bilood anigu aadan xoogaal uga marka horena waa ogaay, tan hadda indhahan ku hayaa. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa filashadii Xasan laga filayay aan horta meesha soo dhigo.
Waa gartay.
Soomaaliya 63 sanay dowlad madax bannaan tahay. Dowladihii iyada xornimada la qaatay Malaysia ka mid ah, adduunka horumar ka mid ah, adduun badan oo kale oo iyada ka dambeeyana waa jira. Waxaa Soomaaliya indhahaas u yeelay, u kala guurtay, u kala baaba'day waa inaysan jirin wax la yidhahdo cadaalad ama garsoor wax la yidhahdo ka jirin. Maadaama aysan cadaaladu ka jirin, cadaaladuna noole wada nool wax isku hay karo tiir dhaxaadka oo ah udub dhaxaadka guriga, udub dhaxaadka hadduu ka burburo uu ka baaba'san yahay waa kala dhambalmaa. Waxa Soomaaliya la kala dhambalme oo qoloba qola u oryey oo maamul goboleed u kala tageen, qabaa'ilkuna u kala tageen, ilaa berigana jirtay waa cadaalad darro. Waxaa la filaya marka hadda Xasan maadaama termkii labaad uu soo noqday, nin wax barto waddanka muddo dhex jooga uu yahay, nin aad madani oo adduunkan kale aan aadin oo waddanka jooga uu yahay, waxa laga filaya waxay tahay xilligan baahida noocaas ee garsoorka loo qabo. Haddaanu anigu marar badan waa ka hadlayn war shareecada islaamka noo dhaweey, culimo u dhiib, marar badan aan iri, dadkuna way maqli doonaan. Haddaysan taas u imanan mid kale ha timaadee. Waxaan ka filaynay Xasan xilligan gole adeeg garsoor inta laga magacaaba inay amar buuxa qabaan oo adeega garsoorka oo hadda jira cid la xisaabtanta oo ay ugu dhowdahay wasiirka cadaaladda loo magacaabay inuu og yahay in wasaaradda cadaaladda marka gole adeeg garsoor maadaama aysan jirin cidda garsoorayaalka iyo qaladaadka ay galeen iyo waxaas la xisaabtama inay ayaga noqdaan. Marka ayaga noqdaan, annaga waxaan filayna waxay tahay in ayagina cadaalad darrada markii la yidhaha cadaalad darradu sida uu soo ura Ilahay inuu necbiyo hilibka doofaarka waa ka liidataa, hilibka doofaarka waa ka liidataa. Hadday caadaysatana waa hilib doofaaroo qurmay. Cadaalad darrada ku jirta shalfisyada hay'adaha garsoorka iyo gudoomiyada maxkamadda sare ugu horreeya marar badan aan sheegay weliba ee aniga Cumarna igu dhacday, qolooyin badan ku dhacday, ummadda hadday ay aad ula yaabayaan ee cadaalad darrada ee shalfisyada ka buuxda, inuu wasiirka cadaaladdu maadaama cidda la xisaabtamay uu yahay inuu inta waxaas markii uu ogaado soo yiraahdo baktiga duuga, baktiga soo saara shalfisyada duuga ee meesha ka saara waxyaaba noocaas oo kale ah. Isla markaasna cadaalad si loo gaaro dadku baahida ay qabaan loo helo, in la helo wasiir cadaalad oo inta barxadda wasaaradda cadaaladda horteeda geedaha ku yimaada ugu yaraan isbuuci 2 maalmood inta soo fadhiista yidhaahda dadweynaha iskale aad ha laygaga baryo ee qarxine, ciidan badan ha la keeno, dadkana inta fasaxo yidhahda waxaan ahay wasiirkaaga cadaaladee, tabashadaada aad tabanaysa iyo sheeg. Wasiir cadaaladoo yimaada noocan oo kalea, garsooryaalkina isaga inta la xisaabtama qaladkooda qabta, qaladkooda kaloo soo harana dadka u sheegi doonee inta ka qora, inta faylasha dabagala dhibka jira ka soo saara, si wixii horena loo saxo wax dambana ay u cabsadaan. Waxaan filayna wasiir cadaaladda noocaas oo kale inuu yimaado. Laakiin hadda tan dhacday mushkilada jirta waxay tahay wasiirka cadaaladda oo hadda jiraaho wuxuu wasiir u yahay 20 milyan oo Soomaaliya. Albaabka hore ganjeelka kama soo geli karo qof uusan dhihin halow wasiir Xasan waa aniga miisoo daynaya ha laysoo daayo, qofsan soo ma geli karo. Oo aan hubo anigu aniga u dhacday dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana wasiir Xasan meeqo qofood u yaqaanaa? Wuxuu yaqaanaa maraado yar. Inta uu yaqaano laftigooda meeqo qofooduu rabaa inuu u yimaadaan, nambar kale inta uu yaqaano haaf uga sii yar oo aad u yar, intaas yartaa ayuu ogol yahay inuu tago wasiir, inta kale wasiir maaha. Inta laftigooda markay u tagtana wasiir Xasan aniga ma qabo xilligan markhaatiyana ka naqana. Waxay u baahan tahay cadaaladdu laba shay in la isu geeyo, saddex shay in la isu geeyo: aqoon, karti iyo qofku inuu waxa daacad ka yahay, inuu qofku qof karti lana yahay, waxaana uu daacad ka yahay, aqoonuu ku fuliyana leeyahay. Ma u malaynayo 500% Xasan shakhsiga saddex mid kamid a lemaha, maadaama uusan lahayn xitaa kan isaga uu rabo shakhsiyaadka yaroo kooban oo uu yidhahdo hebel ha laysoo daaya, anay igu dhacday, anaa kamid a dadkaas oo ha laysoo daaya uu yiri. Marka laysoo daaya markuu yidhaahdo, markaad u tagto xitaa maadaama uusan karti u lahayn, xitaa waxaad u baahanta ma samayn karo. Marka meeshii laga filaya inuu inta banaanka soo fariiso ummadda Soomaalida 20-ka milyan uu yidhaahdo isbuucii 2 maal albaabada u furane, war maxaa tabanaya, faylka iga hor, kan iga qor, inta dabagalo uu soo saari lahay xumaanta, iska dhaaf inuu meeshaas tagee, xitaa in xafiiska loogu talagalay ilaa qof uu yaqaano isagu iisoo. Qofku hadduu u tagana karti ma leh. For example, waxyaabaha inuu geeyo ku ogaada arrintaas aydan kuu sheega oo qoladii horena ay ogaayeenoo markaan kule shalfsida yaalaan, wax adduunka ka liita ma leh qofku haddii uusan lahayn shakhsiyadda naxda damiirka waxa la yidhahdo uusan qofku lahayn. Waxaan soo aragnay fayl furan oo nin toogasho ku xukuman nambarkiisu wato.
Oo ninkii la yaqaano maxkamadda hore u xukunto, diiwaanadiisa yaalaan inta qof tagaa waxaa looga sameeyey faylkii nambarkiisii in dhul qof loo xukumay. Nambarka waa ninka toogashada ku xukunaya, laba layna kala yihiin, midna waa ciqaab, midna waa madani.
Waa gartay.
Kan waa ciqaabo, nina la dilaa, kana waa madani, waa dhule, dembi maba ahanba. Nambarkiisii oo 133/2013 qof inta looga sameeyey dowladda kamida, inta looga sameeyaa dhul la yidhi aad iska leedahay, dhul looga xukumay. Wixii aan inta baarnan soo ogaan, markaan soo ogaanay damiirka waxaa la yidhaha wuxuu diidaa qofku inuu yidhahdo waxan waas waa ceeb, xataa yaan ugala arag. Garsoorka oo dhan lagu gudoomiye maxkamadda sare ugu horreeya waa garan waayeen, xataa damiir ku diidan waa yeelan waayeen. Waxaan isleeyahay wasiir Xasan markuu arko damiir carruurda yeelan doona. Wasiir Xasan haddana la horreeya soo arkay inta fiisho isaguna yidhahde doofaar qurmo waa shelfka igu jira, asna iska dhaaf, damiiraa maqanba daa Soomaaliya.
Hawshaas sidaas aad u dadejisay oo aad inoo sheegtay markhaatigeeda in adiga laguu soo istaajin doono oo aad wasaaradda cadaaladda iyo garsoorkeeda hay-adaheeda markii aad dhex gashay aad aragto aad la kulantay, ma dhici kartaa wasiirka in wax ka qabadkeeda uu haatan u kaba gashtay oo wasaaraddii cadaaladda iyo dastuurka qaranka Soomaaliyeed hagaajinteedii, habraacyadeedii, dadkii howlahaasi khibradda u lahaa iyo isku dubridkeedii inuu wasiirka haatan u taagan yahay oo uu dhaqaaqi karo, ma dhici kartaa? Mideeda kale, hay-adda garsoorka ama wasaaradda cadaaladda waa hay-ad weyn oo dastuuri ah. Eedahan iyo shakhsiyan dhaliisha wasiirka aada u jeedinayso waaxa ka hooseeya oo shaqooyinkaas inay qabtaan ay ahayd, hadday qaban waayaan inuu asaga kula xisaabtamo ay tahay, soo kama jiraan wasaaradda?
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.